Dagaalka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Gadabuursi ayaa weli ka soconaya gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaallo aad u xoogan oo dhinacyadu isku adeegsadeen hub aad u culus. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaana sababay khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Meydadkii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Maamulka Somaliland ayaa beelaha Ciise maleeshiyaadkooda ka hor istaagay inay galaan gudaha magaalada Saylac. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Dhinaca kale Soomaalida waxaad maqli doontaa ama aad daawan doontaa mucaaradka oo iyaguna markaasi maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay Hotel Decale oo ku yaala xarunta markaasi elaboorka magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa ka dhacday markaasi arrin la yaab leh, waana kula wadaagi doonaa arrinta la yaabka leh ee kulankaasi ka dhacday inta markaasi uu socday. Soo dhow daawada, haddee tahay booqashadaadi ugu horreysay Kaalmooy Media, kusoo biir, calaamada subscribe ka taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Waxaase soo taraya weli khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaal maalinimadii shalay ahayd ka dhacay meegaano hoos yimaada magaalada Saylac ee xarunta markaasi u ah goobta lagu dagaalamaya dagaalka u dhexeeya labada beelood ee Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa waxa ay iska caabin markaasi xoogan kala hortageen weerar kaga yimid dhinaca maleeshiyaadka maamulka Gadabuursi oo taageero markaasi ka helaya ciidanka maamulka Somaliland. Maleeshiyaadka markaasi beesha Gadabuursi ayaa doonaya inay cagta mariyaan deegaano iyo sidoo kale tuulooyin ay ku nool yihiin dad badan oo shacab ah oo kasoo jeeda beesha Ciise, waxaana iska caabinta maleeshiyaadka beesha Ciise ay keentay in dib loo riixo maleeshiyaadkii dhinaca markaasi beesha Gadabuursi ee taageerada xooggan ka helayay ciidanka maamulka Somaliland, kuwaas oo la geeyey deegaanada markaasi hoos yimaada magaalada Saylac, islamarkaana ay qarka u saarnaayeen in gudaha loo geliyo magaalada Saylac. Ciidanka maamulka Somaliland oo iyagu markaasi adeegsanaya hub culus ayaa ka hortegay maleeshiyaadka beesha Ciise, islamarkaana u diiday in ay galaan gudaha magaalada Saylac. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa shalay markaasi qarka u fulay inay gudaha u galaan magaalada Saylac, halkaas oo ah xudunta halka markaasi uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya ee kale ah Samaroon iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise Weyne ayaa iyagu dhammaantood waxay isugu yimaadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac. Ujeedka ugu weyn ee ciidankan maleeshiyaadka beesha Ciisena waa inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Saylac, oo ah markaasi halka ay u arkaan inay tahay goobta ugu muhiimsan ee ay markaasi iska abaabuli karaan weerarada iyo dagaalada soo aadanna ay markaasi ka abaabuli karaan. Laakiin maamulka Somaliland ayaa isagu kaalin weyn ka geysanaya in magaalada Saylac aysan gelin gacanta maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciidanka maamulka Somaliland iyo hubkooda ayaa la geeyey duleedka magaalada Saylac si ay halkaasi uga difaacaan maleeshiyaadka beesha Ciise oo iyagu doonaya inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi oo ah markaasi magaalo muhiima, islamarkaana ka mid ah magaalo xeebeedyada gobolka Awdal. Marka la fiiriyo gobolka Awdal, magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada dhammaan waa meelaha ay sheeganayaan beesha Ciise in ay iyagu degaan, taas oo markaasi u muuqata inay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan. Laakiin ciidanka maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland ayaa isagu taageero xoogan la garab taagana maleeshiyaadka beesha Samaroon oo iyagu markaasi doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan maleeshiyaadka beesha Ciise oo dagaalka markaasi ay kula jiraan. Dagaalkii shalay dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Miidadka iyo dhaawicii ugu badnaa ee beesha markaasi Samaroon ayaa la geeyey magaalada Boorame. Miidadka ayaa la doonayaa in lagu aaso magaalada Boorame, isla markaana ee halkaasi loogu sameeyo aas wadareed. Waxaana markaasi muuqata in khasaaraha soo gaaray maleeshiyaadka beesha Samaroon uu yahay mid aad u xoogan, walow la tilmaamayo in dhinaca beesha Ciise uu gaaray khasaare aad u xoogan oo markaasi isugu jira dhimasho iyo dhaawac, dad shacab oo fara badanna halkaasi lagu laayay. Maleeshiyaadka ah beesha Ciise ee iyagu ka dagaalamaya duleedka deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ayaa ku eedeeyey ciidanka maamulka Somaliland in ay markaasi laayeen dad badan oo shacab ah, iyaga oo taageero siinaya maleeshiyaadka beesha Samaroon oo markaasi ay ka garab dagaalamayaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu arkayay hub aad u culus oo ay adeegsanayaan maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise.
Waxaa lagu eedeeyey beesha Samaroon maleeshiyaadkeeda inay hub culus ka heleen maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland, waxaana markiiba beesha Ciise iyana taageero xoogan ay ka heshay markaasi beesha Ciise ee degta gudaha Itoobiya iyo sidoo kale Ciisaha dega dalka Jabuuti, taasoo gacanta u gelisay maleeshiyaadka beesha Ciise ee ka dagaalamaya deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac hub aad u culus oo u muuqda markaasi in ay jawaab u tahay maamulka Somaliland oo isagu hub culus gacanta u geliyey maleeshiyaadka beesha Samaroon. Dagaalka labada dhinac ayaa noqday mid xarkaha goostay, iyada oo midba midka kale uu doonayo inuu ka gaaro gulaalo xoogan. Labada maleeshiya ayaa hadda waxa ay ku kala sugan yihiin deegaana markaasi isu muuqda oo ku yaala duleedka magaalada Saylac, waxaana maleeshiyaadka beesha Ciise ay doonayaan in maalmaha soo aadanay si buuxda ula wareegaan, gacantana ugu dhigaan magaalada Saylac, sidoo kalena ay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Boorame. Xiisada labada dhinac ayaa waxaa markaasi ku guuldareysatay inay wax ka qabato maamulka Somaliland, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay in la gaaray heshiis kama dambeys ah oo nabadeed. Haddana waxaa maalinkii uu ku dhawaaqayay in heshiis la gaaray isla maalinkaaba bilowday dagaal aad u xoogan oo halkaasi mar kale ka qarxay, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay ee dagaalka markaasi uu u dhexeeyey, taasoo muujinaysa in si buuxda uu maamulkaasi ugu fashilmay in xal Waare uu ka gaaro dagaalka halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya labada maleeshiya ee iyagu muddada dheer halkaasi ku dagaalamayay, qoryahana isku haystay. Xaaladda magaalooyinka Boorame iyo sidoo kale Saylac ayaa laga dareemayaa dhaawacyada iyo sidoo kale midadka faraha badan ee la geynayo. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee wararka aynu halkan Kaalmooy Media ku baahina hela, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo, uguna soo ducee in Ilaahay kala qaboojiyo colaadda labada beelood ee walaalaha ah bisha Ramadaan ee fooda inugu soo hayso fadligeeda. Markana Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlaya arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidii markaasi loogu heshiin lahaa, oo kulankan hordhaca uu noqon lahaa mid heshiis looga gaaro kulamada soo aadan ee looga hadlayo masiirka dalka, arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ayaa maanta qaaday tallaabo culus kadib markii ay aqbaleen in kulanka qadada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tagaan, iyagoona markaasi muujiyey kalsooni darre aad u xoogan oo ay ku qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa qadadooda hoday u sii qaatay, islamarkaana waxa ay goobta shirka ay la tageen qada iyagu ay wataan, iyaga oo markaasi kalsooni darre aad u xoogan ka muujiyey qadadii uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo sii markaasi kala fogeynaysa, islamarkaana kala shakigooda bannaanka keentay. Guud ahaan wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Kusoo bir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran.